Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kalena ahaa gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen xarunta xisbigaasi. Waxay kaga hadleen go'aamadii ay maalinimadii shalay ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta xisbiyada iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo ay qayb ka hayeen warmurtiyeedka ay soo saareen in la kala diro komishinka doorashooyinka cusub, sidoo kalena dib loo soo celiyo komishinkii hore. Xisbiga talada haya Kulmiye uu hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay inay gebi ahaanba taageersan yihiin go'aankaasi ay soo saareen guddidaasi, sidoo kalena waxay sheegeen in sharciyadda loo mari doono.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo, komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaan ku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridkiihi inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyaddooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Madaxweynuhu wuxuu halkaa ka sheegay inuu fidiyey kulan iyo martiqaad labada xusbi qaran. Labada xusbi qaran kulankaa way diideen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa martiqaadkii madaxweynuhu fidiyey sidiisiibuu u yaalaa. Xusbiga Kulmiyana wuxuu diyaar u yahay inay arrimaha ka wada hadlaan.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.